Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayne, caynkaa wax loo yiri kuwa caraara yeeladan inay ku cimri qaataan, inay ku cimri qaataan. Soomaaliya, marka aad aragto qof wata ul ama sidoo kaleeto ookiyaalo, su-aasha ugu horreyso aad weydiinayso waxay tahay: maad itaal weysay mase waad indhabeeshay? Maxaa yeelay labadaani waa labada ay maciinsadaan qofka indhaha la iyo sidoo kaleeto qofka itaalka kalaba la. Si la mid ah, markaad aragtid qof labadan wata, haddii su-aasha aad weydiiso ee kaaga jawaabo ku yidhaahdo ama lug ayaan ka jabay ama gacan ama sidoo kale waan indhabeelay oo wax ma arki karo, waxaad uga tashanaysaa qofkaas inuu yahay qof aan waxba ahayn. Maxaa yeelay Soomaaliya marka la joogo, qofka itaalkala ama sidoo kaleeto qofka indhahala wuu dawarsadaa. Sababtuna wax kale maaha, waa inuusan haysan meel uu ka shaqeeyo iyo sidoo kaleeto qalab uu ku shaqaysto. Laakiin adduunka kale marka la joogo, labadaasba caqabad kuma aha muwaadiniintooda, oo waxa ay ka shaqeeyeen si muwaadiniintoodu ay isku mid u ahaan lahaayeen. Tusaale, qofka indhoolaha ahi subaxii waxa uu ka baxaa gurigiisa, wuu soo shaqaystaa, wuuna soo laabtaa. Sidoo kale qofka itaalkala ee usha cuskanayahay waxa uu ka baxaa gurigiisa, wuu soo shaqaystaa, wuuna soo laabtaa. Arrintaasna waxaa ka saaciiday dadka iyo sidoo kale dalka ay ka dhasheen oo u fakeray inay la mid noqdaan muwaadiniinta kaleeto. Tusaale, qofka indhoolka ahi waxa uu u shaqo tagaa goob kasta, hadday ahaan lahayd goob caafimaad, goob ganacsi ama sidoo kaleeto goobaha kale sida waxbarashada oo kaleeto, isagoo dadka ula tacaamulayo si wanaagsan ula tacaamulaya. Arrintaasna waxaa ka saaciiday teknolojiyadda. Tusaale, inaad isticmaasho kombyuutar waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu adag ee qofka caqabad ku noqon kara haddii uu yahay indhoole. Laakiin marka la joogo Yurub, Amerika ama Aasiyadan xataa ka soo qaad, waxba ma ahan qofka indhoolka inuu isticmaalo kombyuutar. Taasna waxaa ka saaciiday aalad iyo sidoo kaleeto teknolojiyadda oo u sahlaysa in qofkaani uu si sahlan u isticmaalo. Maxaa yeelay waxaa ku jira tilmaamo u sheegaya badhanka uu taabtay iyo goobta uu ka joogo shaashadaba. Haddaba qalabkaas ku jira kombiyuutarada iyo taleefanada waxa ay ku qoran yihiin ama ku samaysan yihiin luuqad kasta, marka laga reebo luuqadda Soomaaliga iyo qaar kale oo sidooda oo kaleeta. Haddaba waxaa jira walaal Soomaaliyeed oo fariinna soo gaarsiiyey oo la yidhaahdo magaciisa Cilmi, waa indhool, waxuu ku nool yahay dabcan dalka Norway. Arrinta uu ka cabanaya oo keliya waxa ay tahay inuusan afka Soomaaliga ku isticmaali karin kombuyuutarkiisa ama taleefankiisa, kaasoo ka saacida in goob uu tago, meel uu tago, meel uu ka yimaado, sidoo kalena uu ku shaqaysto. Haddaba waxaa jira olole lagu jiro in lagu soo daro luqadda Soomaaliga aaladdaasi dadka indhoolka ah ama camalka u sahlaysa in ay isticmaalaan taleefanadooda ama sidoo kaleeto kombiyuutaradooda. Si taas u dhacdana waxaa loo baahan yahay saxiixayaal badan oo Soomaali ah. Fiiri, waa kan lifaaqan waxaa soo dhigay walaalkay Axmed Kediye, taas oo ku sheegayo in walaalkaas iyo walaalo kale oo sidiisoo kaleeta ay u baahan yihiin caawimaad, taasna aan ka saacidi karno annaga oo Soomaaliya, waana haddii aan saxiixno warqaddan lifaaqeedu meeshan yaallo. Haddaba si aad uga mid noqoto saxiixayaashan, samay sidaan aan ku fari doono. Kaliya ku dhufo linkigan, weliba waa linkiga aan qaybta hoose ee commentiga soo dhigi doono. Marka aad ku dhufato, waxuu ku saari doonaa qoraalkan dheer, taasoo lagu rabo, lagu codsanayo in shirkadda Microsoft ay ku soo darto adeegan afka Soomaaliga. Kaliya waxa aad samaynaysa waxa ay tahay in magacaada meesha aad ku qorto iyo sidoo kaleeto shaqada aad ka shaqayso iyo magaalada aad joogto. Qaybta hoosena waxaad ku qoraysaa Gmailka. Gmailkaas waa muhiim in uu yahay Gmail aad haysato, sababtoo ah wuxuu kaa saaciidayaa in saxiixa oo dhanba aad samayso. Sidoo kaleeto hoos waxaa ka arki kartaa dadka saxiixay, magaalooyinka ay kala joogaan, oo run ahaantii ku sii dhow 2000 oo qof. Wax yar maaha. Soomaalidu aad ayay isugu gurmadaa. Marka aad geliso Gmailkaas, waxaad tegaysaa qaybta inboxka ee Gmailkaaga, kadibna waxaad arkaysaa fariin ku saabsan in warqadan aad saxiixado. Keliya waxaad samaynaysaa, waad ku dhufanaysaa linkigaas, dabeedna halkaas ayaad ku saxiixaysaa oo waxaad ka mid noqonaysaa saxiixayaasha saxiixa in luuqadan ama sidoo kale aaladan lagu soo daro luuqadda afka Soomaaliga. Haddii annagu aana ka isgarab istaagin, haddii annagu aana ka is saacidin, qofna nama saacidayo.